4ta subaxnimo 16-kii Agoosto 2025 waxaa dalka Burkina Faso ka dhacay howlgal ballaaran oo hub aad u weyn lagu qabtay. Waa dhacdo si weyn u gilgishay dunida. Howlgalkan gaarka ah oo uu si toosa u hogaaminayay madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore, dowladdu waxay ku qabatay 57 gaari oo waaweyn oo nooca loo yaqaana trucks oo sida hub, ciidan iyo rasaas. Arrintan ayaa dalka oo dhan ka yaabisay, waxayna keentay su'aal ah: hubkan yaa loo waday? Yaase ka dambeeyey qorshahan? Qabashadu waxay ka dhacday gobolka Kanaari oo ku dhow xadka Togo. Intii lagu guda jiray roondo caadiya, ciidamada xuduudaha ayaa arkay wax aan caadi ahayn: kolonyo gaadiid ah oo dheer oo sida tahriib oo kale u socda xilli dambe oo habeen ah, wakhti aaggaasi inta badan aamusan yahay. Baaxadda kolonyada iyo wakhtiga ay socdeen ayaa si degdega u kicisay shaki. Kabtanka xuduudaha Muuse Kabowre ayaa si dhaqsa ah u wargeliyey saraakiisha sare. Warbixin horudhac ah ayaa sheegaysa in gaadiidka ay sidaan gargaar bani aadannimo, balse arrintu waxay u muuqatay mid qaldan. Yaa gargaar keena saq dhexe? Maxaase loo marinayaa waddooyin qarsoon halkii la marsiin lahaa waddooyinka waaweyn ee magaalada dhexmara? Madaxweyne Ibraahim Traore kama uusan labalabayn shakigan. Markuu fahmay halista, wuxuu la xiriiray taliyaha ciidamada gaarka ah, Jenaraal Ibraahim Zerbo, isagoo siiyey amar cad: "Jooji kolonyadaas, laakiin feejignow, tani waxay noqon kartaa wax ka badan tahriibin caadiya." Ciidamada gaarka ah ayaa si dhaqsaha u dhaqaaqay, waxayna diyaariyeen weerar qarsoodi ah oo lagu sugayo kolonyada. Drones iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtariska ayaa kor ka raacay. Markay saacaddu ahayd 4ta subaxnimo, howlgalka ayaa bilaabmay. Waddada ayaa la xiray marka kolonyadu timid. Dowladdu waxa ay bilowday howlgal aan caadi ahayn. Darawaladii ayaa isku dayay inay baxsadaan, laakiin daqiiqado gudahood waa la qabtay. Markii gaarigii ugu horreeyey la furay, askarigii ayaa la yaabay waxa indhihiisu ay qabteen. Hoos baca la qariyey oo la moodo sida gargaar ayaa laga helay qoryo AK-47, M16, gantaalo, bambooyinka gacanta lagu tuuro. Waa hub dhammaystiran oo ciidan. Gaari walba sidaas ayuu ahaa. Kabtan Kabowre ayaa islamarkiiba wacay madaxweynaha. "Mudane madaxweyne, hubkan wuxuu ku filan yahay in lagu qalabeeyo ciidan dhan." Madaxweynaha ayaa ku jawaabay: "Xafida wax walba, hal xabad haluminina, darawallada ka hadalsiiya. Waa inaan ogaano cidda ka dambaysay qorshahan. Qof ayaa diyaarinaya dagaal ka dhaca Burkina Faso." Baaxadda hubka ayaa muujisay in tani aysan ahayn tahriibin yar. Su'aasha weyn waxay noqotay: yaa qorsheynaya? Maxaase dan ah oo laga leeyahay? Baaritaan ayaa bilaabmay. Darawal la qabtay oo lagu magacaabo Mark Anton ayaa markii ugu horreysay ee uu hadlay wuxuu yidhi: "Waxaana loo sheegay inaan wadno qalabka beeraha, laakiin markii lasii baaray, xaqiiqdu way soo baxday. Darawallada intooda badan ma ogeen waxa ay wadaan, laakiin abaabulayaasha way ogaayeen. Gaari kasta meelo kala duwan ayuu ka yimid, wakhtiyo kala duwan iyo waddooyin kala duwan ayay isticmaaleen, waxayna isku biireen ka hor inta aysan gaadhin xadka si aan looga shakin." Maalintii labaad, xog kale oo cabsi leh ayaa la helay. Hubka qaar wuxuu ka yimid dalka Liibiya, gaar ahaan halka dagaaladu ay ka dhacayeen. Qaar sidoo kale waxaa isticmaalayay dagaalyahanadii Yemen, qaarna wuxuu ahaa mid cusub oo warshadaha laga soo iibiyey. Qiimaha guud wuxuu gaarayay in ka badan 700 oo milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu isugu yeeray golaha amniga qaranka. Tirada hubka la qabtay waxaa ka mid ahaa 25,000 oo AK-47 ah, 10,000 oo M16 ah.
13 milyan oo xabadaha rasaasta ah, 70,000 oo bambaanooyin gacmeed ah, 2,500 oo gantaalo ah, 400 oo gantaalada lidka diyaaradaha ah, 50 tan oo walxa qarxa ah. Wasiirka difaaca ayaa yidhi, hubkan wuxuu ku filan yahay in lagu weeraro dal dhan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku daray hadalka, haddii hubkan gacmo qaldan galo, dalku wuxuu geli doonaa fowdo. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa yidhi, tani ma ahan arrin caadiya, waa qorshe weyn oo lagu burburinayo dalkeenna, sida Liibiya, Siiriya ama Yemen ayaana lala damacsan yahay. Madaxa sirdoonka ayaa sheegay in hubka loo waday baqaare qarsoodi ah oo ku yaala Wagadugu. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in la baaro dhammaan baqaarada laga shakiyey. Maalintii xigtay howlgal weyn ayaa ka bilowday caasimadda. 23 goobood ayaa la weeraray, 17 baqaar ayaa laga helay hub sharci darro ah. Waxaa la qabtay siyaasiyiin hore, saraakiil ciidan, ganacsato iyo xitaa diblomaasiyiin shisheeye. Maalintii afaraad, ganacsade la yidhaahdo Francois Bongo ayaa qirtay, qorshuhu wuxuu ahaa in madaxweynaha la rido laguna bedelo dowlad u adeegta reer galbeedka. Markii la weydiiyey cidda ka dambaysa, wuxuu sheegay in shirku uu ka dhacay Agra, Abidjan, Baris ilaa iyo Washington. Qorshuhu wuxuu ahaa in la abuuro weeraro argagixiso, in la abuuro cabsigelin, in mucaaradka la kiciyo, kadibna afgembi milatari la sameeyo. Howlgalku wuxuu ahaa mid magac leh, sidoo kale miisaaniyad dhan 700 oo milyan oo dollar ayaa ku kacaysay. Madaxweyne Traore wuxuu qabtay shir jaraa'id oo weyn, isagoo muujiyey hubka la qabtay. Wuxuu yidhi, tani ma ahayn tahriibin oo keliya, waxay ahayd qorshe lagu burburinayo dalkeenna. Markii dambe xog cusub ayaa muujisay in qorshuhu uusan ku ekayn Burkina Faso oo keliya, balse uu saameynayay dalal kale sida Maali, Niger iyo Ghana. Madaxweynaha ayaa sheegay, kuwa doonaya in Afrika mar kale ay gumaystaan ha maqlaan warkaygan, ma jilcisanin, Afrika wakhtigan waa quwad muuqata. Dadka shisheeye ee la qabtay waxaa ka mid ahaa Faransiis, British, Amerikaan iyo Israa'il. Qaar ka mida dalalka reer galbeedka ayaa cadaadis saaray Burkina Faso si loo sii daayo dadkaas, balse madaxweynuhu wuu diiday arrinkaas. Maxkamadeyn ayaa bilaabatay, caddaymo badan waa la helay. Isla wakhtigaas dalal kale sida Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga ayaa taageeray Burkina Faso. 17-kii Agoosto, Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa la hadlay shacabka, isagoo yidhi, waxaan ka badbaadnay howlgal weyn oo lagu dhibaateyn lahaa dalkeenna. Ugu dambeyn wuxuu ballan qaaday in hubkan la dhalaalinayo, in lagu dhisayo iskuullo iyo isbitaallo, in qalabka dagaalka loo beddelayo qalab nololeed. Markii hubkii la dhalaaliyey, waxa ugu horreeya ee laga sameeyey wuxuu ahaa gambaleelka dugsiga. Dhacdadan waxay noqotay astaan muujinaysa baraaruga Afrika. Sheekadan waxay muujinaysaa in Afrika ay ka gudbayso cabsi iyo faragelin, una gudbayso mustaqbal ay iyadu iskeed u maamulato. Dhacdadan kadib arrimuhu halkaas kuma ekaan. Baaritaanadii sii socday ayaa daaha ka rogay xaqiiqooyin ka sii culus kuwii hore. Markii xogta la soo saaray, kombiyuutarada taleefanada la qabtay la falanqeeyey, waxaa la ogaaday in qorshuhu aanu ku koobnayn Burkina Faso oo keliya, balse uu ahaa mid guud oo lagu beegsanayo gobolka Saaxil. Dukumiintiyada la helay waxay muujinayeen in qorshayaal kala duwan loo diyaariyey dalal dhowr ah. Burkina Faso waxaa laga rabay in xilka laga tuuro madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore, halka Maali la qorsheynayay in meesha laga saaro Assimi Goïta, Nigerna Abdulraxmaan Tiani. Ujeeddadu waxay ahayd mid isku mid ah: in la keeno hogaamiyaal u adeegaya danaha shisheeye. Dukumiintiyadaas waxay sidoo kale muujiyeen baaxadda maalgelinta, lacag ka badan 1 bilyan ayaa loo qoondeeyey fulinta qorshahan. Markii la raacay raadadka lacagta, waxay gaareen dalalka Khaliijka iyo guud ahaan dhowr dal oo gudaha Yurub ah. Tani waxay caddaysay in shirqoolku uu ahaa mid caalami ah oo aanu ahayn mid gudaha oo keliya ka socday. Madaxweyne Traore wuxuu qabtay shir jaraa'id kale. Markaan codkiisu aad buu u adkaa. Wuxuu yidhi: "Wejiyadii waa la qaaday. Kuwa doonaya in Afrika dib ay u gumaystaan ha dhagaystaan si fiican hadalkayga. Annagu waxaan nahay carruurtii Thomas Sankara, ma jilicsanaan doonno." Wuxuu soo bandhigay dukumiintiyo cusub oo muujinaya xitaa dowlad cusub oo la dhisi lahaa oo hore loo diyaariyey, magacyada wasiirada, wasaaradaha iyo qorshayaasha shaqo. Taasi waxay caddaysay in qorshuhu uu ahaa mid si buuxda loo diyaariyey oo sugayay oo keliya in la fuliyo. Wuxuu yidhi: "Fiiriya kibirka, waxay qabsadeen wasaaradihii ka hor inta aanay ridin dowladdeenna, laakiin waxay iloobeen hal shay: dadka Burkina Faso iyaga ayaa leh dalkooda." Dadkii shisheeye ee la qabtay waxaa ka mid ahaa muwaadiniin Faransiis, British, Amerikaan iyo Israa'iil. Inkastoo ay wateen baasabooro diblomaasiyadeed, haddana lama siin wax difaac gaara. Arrintan waxay dhalisay xiisad diblomaasiyadeed oo weyn. Dalal reer galbeed ah ayaa si degdega u dalbaday in la sii daayo. Xitaa qaar waxay ku hanjabeen cunaqabatayn dhaqaale. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu si adag u yidhi: "Baasaboorka diblomaasiyadeed ma siinayo qof xaq uu dembi kaga galo dalkeenna." Maalintii lixaad, eedaysanayaashii waxaa la horgeeyey maxkamad gaara. Dembiyadii lagu soo oogay waxay ahaayeen kuwo culus: iskuday afgembi, abaabul argagixiso, tahriibin hub, khiyaano qaran. Maxkamaddu waxay ahayd mid dadweyne ay buux dhaafiyeen, dadkuna waxay dalbanayeen cadaalad. Eedaysanayaasha qaar way ooyeen, qaarna cafis bay baryeen, laakiin caddaymaha ayaa ahaa kuwo aan la dafiri karin: codad la duubay, muuqaalo, xawaalado lacageed iyo qirashooyin. Intii cadaadiska diblomaasiyadeed socday, dalal kale ayaa si cad u taageeray Burkina Faso. Ruushka wuxuu sheegay in Traore xaq uu u leeyahay inuu dalkiisa difaaco. Shiinaha wuxuu ballan qaaday qalab amni. Turkigu wuxuu sheegay in amniga Afrika uu yahay amnigooda. Dalal kale sida Iiraan iyo Venezuela ayaa iyaguna si cad u cambaareeyey shirqoolkan. 17-kii Agoosto, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu mar kale la hadlay shacabka. Kumanaan qof ayaana isugu soo baxay fagaaraha. Wuxuu yidhi: "Hal toddobaad ka hor waxaan joojinnay shirqool weyn. Waxaan qabannay 57 gaari oo hub ah, laakiin waxa ka muhiimsan waa inaan burburinay shirqoolkoodii." Dadku way sacabiyeen, qaarna way ooyeen farxad darteed. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: "Guushaan ma ahan mid Burkina Faso oo keliya leedahay, waa guusha Afrika oo dhan." Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay qorshe cad. Lacagta la qabtay ee lagu fulin lahaa shirqoolkan waxaa lagu dhisi doonaa iskuullo, isbitaallo iyo weliba kanaalo warbaahineed. Fiidkii isla maalintaas wuxuu qabtay kulan weyn oo dadweyne. Kumanaan qof ayaa yimid si ay u arkaan hubkii la qabtay. Dad badan ayaa la yaabay, qaarna way ooyeen iyagoo arkay waxa laga badbaadiyey. Madaxweyne Traore ayaa halkaas ka sheegay: "Kani waa mustaqbalkii ay cadowgiinnu qorsheeyeen, laakiin waan ka feejignaanay, waan midownay, waana guulaysanay." Markaas waxaa la keenay qalab lagu dhalaaliyo hubka shacabka hortooda. Qorigii ugu horreeyey ayaa dabka lagu riday, birtii ayaa dhalaashay, kadibna waxaa laga sameeyey shay cusub. Wuxuu yidhi Traore: "Waxa ugu horreeya ee aan samaynayno waa gambaleel dugsi. Maalin kasta marka carruurteennu maqlaan, waxay maqli doonaan codka nabadda." Dhacdadan waxay noqotay mid caalami ah oo la hadal hayo. Qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ayaa sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee hub si rasmiya loogu beddelo astaamo nabadeed oo sida muuqata aad u guulaystay.
Dhanka kale, baaritaanadii waxay sii muujiyeen in hubku uu ka soo bilaabmay bariga Yurub, kadibna uu soo maray Liibiya, ugu dambeyna loo soo gudbiye Saaxil, iyadoo la adeegsanayo shabakado masuq maasuq iyo tahriibin. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu u gudbiyey caddeymaha hay-adda Interpol, taasoo keentay in la bilaabo qabashooyin caalami ah iyo weliba hanti la xayiro. Arrintii waxay noqotay mid ka weyn Burkina Faso, waxay noqotay fariin ku socota Afrika oo dhan. Sanad kasta taariikhdan waxaa loo asteeyey maalinta baraaruga iyo guusha qaranka. Dugsiyada dalka oo dhan ayaa lagu baraa ardayda casharada laga bartay midnimada, geesinimada iyo difaaca qaranka. Hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Traore wuxuu ahaa: "Guushani waxay caddaysay in Afrika aysan u baahnayn cid kale si ay isku difaacdo. Waxaan dhisan karnaa mustaqbalkeenna marka aan midowno. Lama jabin karaa awooddeenna marka aan noqonno kuwo mid ah." Sheekadan ma ahayn oo keliya qabashada hub, waxay ahayd bilow cusub. Afrika waxay ka gudbaysaa cabsi, waxayna u gudbaysaa rajo, xorriyad iyo isku duubni. Halkaas ayuu ku soo gabagaboobay howlgalkii weynaa ee uu hogaaminayay madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore ee lagu soo qabtay gawaari siday hub sharci darro ah, kuwaas oo doonayay in ay ku ridaan dowladda madaxweyne Ibraahim Traore.